Magaga non ankalaytan. Ana Digil Mirifle magaay habii ma qabiil magaay ma habiina. Ya hooba qabiilnimo intawante. Ya maya mandar waa in gobati may.
Abaan buy hadhaw markale kulunne sharafayngata way faday imaamadkii ka intii arrimood iyo meelo marhaayan dada weeraray baraha bulshada siyaabo shargadisa imaamadkii ka maaragtay iyoon ku hadlayan oo qabiileen hataa abaan Digil Mirifle hatana qabiil makii ogayn nan halgamaa ee dalkun dhulkun halgami eta reer Koonfur Galbeed halgami in waraba sidee halka iyo akhbaarka amaamadkii ka kuran.
Wallaahi saaxiibkay Faisal Dhaayow, horta mahadsanta ka salaame. Saaxiibkay waafi nil roogey.
Kaamirmaankii.
Wali en min TikTok le iskala hadalno waafi niha gali leli gurab en geeg is hor fadhin.
Safayl.
Isuna mahadsanyi, waan salaame. Sagaal isa Digil imrar maysiin sheegaye amaamad kun horta ani odsadii dadkaan odsadin Digil imarflo ma qabiilay mahayna. Anina qabiil miilanki qabiilnimo ila fadaw sabar arlasi.
Aamiin.
Albugeynimada qabiil ma inka banan. An oo halgama gorey afna ka dagaalamo.
Galna ka dagaalama.
Galna ka dagaalamo abaan albugey. Saasay ka bati.
Sifay.
Ho ana qabiil ana fadaana qabiil ana qalba dheeray. Qabiil ana qalba dheeray. Dadkan ma fadheeda fad.
Sifay.
Wal ana suubay duubine Digil Mirifle ma fiirsada fad.
Sifay.
Amaamad kun ani dalbadii ani odsadii saaxiibkay Faisal Dhaayow, Yuusuf Iidan Hoosow ya an sheegadi saaba albugey Yuusuf Iidan Hoosow iyo nay Faisal Dhaayow dadkaan dhikaday lankiin qalba dheer maysiin lahaaha hakubahadoos qaldantiin dadnama i sharafooba iyo lafadaasan walaalka an hay garab surmi haka darama hoobkal afkiin i leysaankiin oo reebro oo Digil imarfisiin ku badan. Wallaahi baantay ma Digil imarfisiin ku badan.
Qabiil ma
Hatala ay aragday ma hatala ay aragday.
Ama yara ka arag jiray.
Maka arag lanka oo an albugay hata eray oo TikTok waxa ka daawi qabiilnimahan daawi an qabiil ii weel fadaw hatala ay aragday.
Aye.
Walaal Digil imarfa an ku fadaw may koobti in kasoo biyo ay an la Digil imarfa la hadlo adiiba oo tabti maay tedla in ku tabaanay yaa rooga. Digil imarfa ma oo tabaw.
Digil Mirifle wada jira.
Aan ma oo tabaw Digil imarfa ma oo tabaw, laakiin adi oo tabti qabiil haan adi oo tabti runta bakin sheegeen nus dollar ibka biin sida Ilaahay irsaadaad.
Allah yarzuqna.
Lankan idanaya oo ima sharafawna kaasaa walaalkay ah, kaasaa garabkay ah. Digil Mirifle maysin sheegay amaamad kun dhaha dhijiisadii walaanyogayna ani garab ingayin walaanyogayna Ani garab ingayin waar ana ene hata baydhow an roog intaas intun rafad ana mari lam wal ilaahin qoro amay hataa bajaado ana nolol maalmeed ana ka shaqaysada nahad baydhow mi roogto maysin codsaday lam wal tabartiisa iyoonay dadnimadiisa ah iyo tartaano anin walaanyo Digil Mirifle iyo haangin gobadeen siin aro bajaadon halin gadoy maay basiin lahaa hata basiin lahaa waan siin kana nagahay dadka qabiilan qalba dheer dadka.
Ani garabin. Qabiilan galba dheer.
Qabiilan qalba dheer qabiil meelaa kasalaysin.
Sifay.
Qabiil meelaa Lankasta meelaha ku jeeda lankasta eed ma ah ya laakiin wali dadnimadii ha inku baatan i warsada kortaa wali shaqsigii iyo taala kortaan iyo taala kortaan laakiin saaba Digil Mirifle kala dawaaday gadkan fadheetay abwaankan unuba joogne mayla ka jeeda ma hatala ay aragdeen.
Kasalaysan. Ka tugsaytan.
Ka tuugsadaa tanteesa hatala ay aragdeen ya.
Abaalbuga dhan ka tugsada ku weynyi.
Ana mala ii tuugsadaw mala ii tuugsadaw.
Digil Mirifle waaye nan walaalkeen waaye. Waa dhiirigelin i garaba mudanyi ma maaragtay nan in geeka si qabiilaysa arrimo jeelan ku hadal mahe obaad walantaraas garaban nagay wehelan nagay hokar ma afu ku aamus hamiinshay hamiin ahdeer taariikh 27 bilo Oktoobar waaye ahda galaas waaye bajay TikTok koy tumankuwa galahaay ki kale maaragtay ku eeladoobi ee sila fadaay maqnaana kan sooy marka dibaddan ka furan gifti hataa walanka dira kor abwaanka lambarshay iyo maaragtay TikTok jahmiinkaas gifti lahan ka dira meel kale mee ka dira wata hal ubax hataa nan kale meel kale mee ka dira kii jeelan ka dira. Marka abwaanka hob is idlatin macnaha Faysal Dhaayo iyo Yusuf Wasooraje gaadadoon abwaanku sii barhoog nan wal fahansan waaye adinyajo roogan oo niiba noogu weyn marka walaajay inshagada TikTok hanan ka dhiha kula baxe haani ma aragtay EVC ka dhihan ha kula baxe usile walaajay hadhow dambe hob Ilaahay walanka dhake inshaga idako gadadii Bajaaja ka gadii ariyajiba wiinan ka shaqeeyana. Marka abwaanku wallahi intaas, laakiin aad qabiilayta mee loogadiisa hataa hasaarada waayta, astaanta laansuubi hataa hasaarada waayta haddii war antaraasa astaanta abwaankaa saaray. Haa, hobbaad waanta inteed bogaha furta abwaan koyba hamiinka umataan ina ogaahiyey tumunko dagyata aan hadal, laakiin aad aflagaadayta walku roonyi war is caawinaanan ka weynaysanin abwaanka. Abwaankuni waa niyay walaalkeen waaye, abwaan Digil Imarfro abwaan hayameha gabagabees gubaabadiisa wala.
Maya ka gabagabaayey. Dadka oo qabiilnimada qalba dheer, qabiilnimada Aan qalba dheer.
Galba.
Qabiil hoob waltadaw dad badan walka qobsada fal.
Fayla.
Dad badan TikTokun ana furadi, hata ana furadi dad badan ana madi ana sheekadu ana dheegi inka darsadaane jar inka darsadaane hata bana maka darsadaw.
wala gobsad fay.
Kow ariita yartoo ana yeela i kasaasay dibido roogda ookaa i weerkii walaalow abaan albugay adeegaananin aayahay landisow e hibilow araawaya na aayahay dadkani aayahay leysaantiya albugay katuugsadaa kan leeyay tari leysaan dad ma katuugsadaas leysaan qabiil qabiil katuugsadaa muroog leysaan lay karna qabiil oo qabiil katuugsadaa muroog aflaqaadad isin wadataan muslimka ku rooga.
Mafayla.
Muslimka umata banaankaas ku mara. An wal ilaahay in qori adama oo reebo korto. Wal ilaahay in qori dadkan anatu walaaniga garabkay suranyiin qalqaal ilaahay wadadu maan yo laalush masiina itaag yarana ma eran itaag yarana abwaansho ahaa markan dhibaatada isin wadataan roojiya ilaahay ku absado umatan banaankaas ku mara magadaa noon an halaytan ana Digil Imirifle magaay habii ma qabiil magaay ma habiina ya hooba qabiilnimo inta wante ya maya ma dhar wal in qobati may hataa yaragday ya hataa yaragday may ana lanki dadnimo tiday isharafta tiday isumada tiday qiimayaw ya walaalkay waan garabkay eh imid kaabi in danayso taas nusdolar sido laakiin muslimka banaankaas halku maro Digil Imarifle hal dhaafoy TikTok hoban fiiri madosilan Digil Imarifle ayaa ilaahay tusi madila kuba lanti socialist ayaa arag dadnimo ayo.
Waa ku guday walaashay.
Ya.
Waa ku guday.
Liisaan madii aysan qaaytano kajaja gurtan aati meel dadmo ku kolaas ya ada koo qiimo badanta, koo sharaf badanyin, koo hanta badanyin may an oo ka tuugsadaas may liisaan albiyay ka tuugsadaa ay teeleere antaan dees ay lisinka dhegnayaan ana wadba masin fadaba dadnaad masin ka alaw isiba ma dheer i tuurtan lama masin qabo hatan may muslimka dabriigdan tangna dirdaara waata.
Okay, anka dambeyntii hamiinka axadda Digil Mirifle toosan fariinsaan daraasa.
Digil Imarifleeg an ibalamiisidi hoob hamin asninga ilaahay roonin kasama.
Axada galaas.
Ahata galaasa sagaal isee Digil Imarifleeg an ibalamiisidi dal i dibadda roog en ballanti isan ibalamiisiteen iskala jiidadaan.
Mabida.
Hoob ilaahay karaalnaga tan kale walaan ka jarma mahadsantiin Faysal dhaawadin mahadsante, Yuusuf iidan hoosow mahadsanyin, Digil Imarifle sagaal isee Digil Imarifle dal i dibadda la meel roog mahadsanyin, kheer alla siinsay ay lii halaynay yah qabiil ay lii halaynay waanu ku bay.
Idan maasantin saasanayata abwaanka bojeni ballan ee abwaan ala bugay kan loogada saaran waaye abwaanka min maaragtay kan usaa ku kala doona insha Allah. Nan kasta follow eroy marwalba maaragtay anibaa inta maaragtay meeshan keeraha ilaahay san barakay. Jazaahum Allahu khayr.